Wararka ka soo baxaya shir duceedkii ay shalay Maraykanka ku yeesheen madaxda Carabta, kuwa kale ee Islaamka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in lagu gaaray qorshayaal horudhac ah oo lagu soo afjarayo duulaanka Yuhuuddu ka wado Qasa. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxda wadamada Saudi Arabia, Imaaraadka, Qatar, Masar, Jordan, Turkiga, Indonesia iyo Pakistan ayaa la warinayaa inay Trump hordhigeen qorshayaal meelgal ah oo ku aadan joojinta dagaalka iyo dib u dhiska nolosha bulshada Falastiin ee la dhibtoonaysa gulufka xasuuqa natiijadiisu noqotay ee muddada 2da sano ka badan halkaa ka socda. Sida ilo xog ogaale laga xigtay madaxda dalalkani, waxa ay Donald Trump u bandhigeen qorshe dhowr qodob ah oo ay ugu muhiimsanaayeen inaan Israel isku sii fidin karin Daanta Galbeed iyo marinka Qasa, inaan Yuhuuddu deegaamaysan karin Qasa, in Israel joojiso waxyeelaynta masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo in si degdega kor loogu qaado kaalmada bini'aadantinimo ee Qasa. Xogtani ma warinin Donald Trump ku qancay ama uu garowshiye ka muujiyey qodobada ay madaxdani golaha geeyeen, ha yeeshee waxa uu docdiisa soo bandhigay qodobo kale oo qayb ahaan ahaa in la sii daayo guud ahaan maxaabiista dhinacyadu kala haystaan, in la sameeyo xabad joojin rasmi ah, in Israa'iil guud ahaan ka baxdo marinka Qasa, in heshiiska dagaalka lagu joojinayaa meeleeyo dowladnimo ka hirgasho Qasa, taa oo aan xogaga iska caabinta Falastiin lug ku lahayn, in la sameeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo ka kooban Falastiiniyiinta, Carabta iyo dalalka kale ee Muslimka ah, iyo in wadamada Carabta iyo dalalka kale ee Islaamka ahi bixiyaan dhaqaale lagu kaalmaynayo dib u dhiska Qasa iyo maamulka cusub ee la rajaynayo in Falastiin loo dhiso. Shirka kadib, madaxda ka qayb gashay ayaa warmurtiyeed ay wadajir u soo saareen kusoo dhoweeyey dadaalada madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira dhaqso u joojinta dagaalka Qasa, taasoo ay ugu yeereen inay xakame u noqon karto xasuuqa wakhtiga dheer Qasa ka socda, gaajada iyo qaxa ay wajahayaan dadka reer Falastiin oo madaxdani doonayaan in dhaqso loo soo afjaro. Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Al Siisi oo gaarkiisa uga falceliyey wadahadaladii shirkan ayaa sheegay in dadaalada iyaga iyo Trump ay marka laga yimaado dhaqso u joojinta dagaalka Qasa ay sidoo kale quseeyaan in xal waara oo nabadeed laga gaaro guud ahaan Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan in madaxdani doonayaan in sidoo kale xal loo helo duulaanada dhowaan Yuhuuddu ka waday dalalka kale ee Carbeed sida kii Qatar ee dhowaa. Sida xogtu warinayso, madaxdani waxa ay Trump ula tageen qorshayaal si dhaba u taabanaya xakamaynta weerarada bahalnimo iyo xasilooni darrada Yuhuudda ka wado guud ahaan Bariga Dhexe iyo dalalka kale ee Carbeed, qorshayaashaas oo aan si dhaba loo ogeyn sida uu Trump uga falceliyey. Waxa ay sidoo kale xogtani warisay in Trump madaxda wadamadan u sheegay in tallaabada xigta ee wadahadaladani yihiin la kulanka Benjamin Netanyahu oo ay Aqalka Cad kula kulmi doonaan Isniinta soo socota, si buu yiri loo hubiyo taageeradiisa qorshahan, taasoo ka dhigan in Trump muhiimad gaara siin doono aragtida Netanyahu ee qorshayaasha miiska yaal.